Wallaahi waa mahadsantahay walaal Haarun. Oo anigu waxaan ila tahay runtii waa dhegeystay hadalka madaxweynaha. Runtii wuxuu ahaa hadal aad u habboon oo wanaagsan oo waktigeeda yimi, maadaama hadda waddanku ay ka dhalatay dowlad cusub oo hadda istijaah cusub loo jeestay, lagana filayo dowladda tan inay maaragtay arrimahaas amniga prioritiga ugu muhiimsan 1 iyo 2 iyo 3 ay siiso. Marka madaxweynaha si fiican buu uga hadlay, si fiican buuna runtii u dhigay, wuxuuna caddeeyey siyaasadda dowladda ay ku wajihi doonto ururada tan waddanka ka dagaalama inay tahay siyaasad ka duwan siyaasadihii horay u jiray runtii, oo ay ahayd in xag ciidan keliya wax lagu xalliyo. Runtii marka qorshe waxaan is leeyahay dhamaystiran buu ahaa.
Waa gartay. Marka intaynaan ka hadlin barnaamijka uu soo bandhigay iyo sida uu doonaya Al-Shabaab in uu la macaamilo, ma la isku wada raacsan yahay in hadda ka hor qaabkii Shabaab lagula dagaalamayay inuu guuldaraystay?
Wallahi aniga say ra'yigayga ila tahay aan is leeyahay, Harunow, waa wuu guuldaraystaan is leeyahay. Oo sababta aan u leeyahay wuu guuldaraysta waxa weeye, macnaa sidii la filayay completely ma guuldaraysan, laakiin sidii la filayay lagama helin. Sababta natiijada soo baxday iyo dagaalkii muddada uu socda 15 sano iyo arrintaani ka jirtaa. Runtii marka dee 15 waktigu aad buu ugu badan yahay in 15 maanta kadib laga hadlo in Al-Shabaab xoog leedahay, gobolla haysto, gobolla aan laga xoreyn, khatar weli dalka iyo dadka ay ku tahay. Marka arrintaasi fakarkaasi waxa weeye ma mira dhalin runtii, ma ahayn fakar mira dhalay oo ah muddo badan lagu sii socon karo.
Waa gartay. Marka istraatiijiyada uu hadda isagu soo bandhigay waxa weeyaan inuu ku waajaho saddex siyaabood: mid military, mid dhinaca fikirka iyo ideolojiyada, iyo mid dhinaca dhaqaalaha ah. Bal sharax.
Waayahay, fakarkaana runtii waxay la tahay aniga positive, Haruno. Waxaan u malaynayaa inaan ka hadlay 2017 sanatan oo kale dood inaan uga hadlay markii Daacish soo baxday iyo Al-Shabaab iyo sida lagu wajihi karo. Aad baan ugu faraxsanaya madaxweynaha qaranka maanta inuu fakarkii fakar maaragtay uu qayb ka yahay runtii uu keenay. Waxa Soomaaliya ka socdaa waxay ahayd in lagu wajaho si military keliya ama xaalad military keliya in Al-Shabaab lagu wajaho. Sidaa darteed iyadoo aysan dhammaystirnayn awoodaha military ruuxeedu ay meesha ku jirto, ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada kale oo Afrikaanka ee walaalaha meesha Africomta amiin AMISOMta ahay hadda ATMIS loo bixiyey ay la dagaalami jireen, waxaa moodaa guusha laga filayay inaysan gaarin, Al-Shabaab aan la defeat garayn, Al-Shabaab aan la jebin, khatar ayna ay ku tahay amniga qaranka runtii ay ku tahay. Marka waxaa lagu daray qodobo kale oo ay ka mid tahay in barnaamijkani uu yahay ideology ama fakar la xambaarsan yahay, fakar uu ka yimid. Waxaan anigu qabaa, Haruunow, dagaalka xabadda xalkii la rabay kama aynaan gaarin. Sababtu waxay tahay Al-Shabaab Soomaali ma dibilaynaysaa, wax allaale wixii fakir ku jira iyagana waa la laynayaa. Mustaqbalkii Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliya baa xag iyo xagba lagu laynaya, layn baa socota, xal maaha marka layn ma. Anigu waxaan qabaa ninka duurka ku jira Al-Shabaabka, wiilka yarka ee la qalday ama dadka wax tabanaya oo duurka ku jira, inay helaanin fursad wax looga dhaadhicin karo inay ka soo baxaan. Wiilkaasi waa la qafilay, ideology buu ku dagaalamaya, isagoo maal lagama yaabo inuusan u dagaalamayn, inuusan maaragtay qabiil u dagaalamayn. Waxa uu ku dagaalamaya waa fakar laga buuxiyey oo lagu qafilay maskaxdiisa. Waxay u baahan tahay marka in la abuuro techniques iyo hab dadka lagu gaarsiinayo oo ay tahay waxa ay ku jiraan inuu yahay wax khaldan, si marka comprehensive ama ballaaran oo dhammaystiran baa waxaa rabaa in loo wajaho oo ay tahay rukun ama qeyb xabadda oo kale ama militariga oo kale iyaduna dhan socoto kana ballaaran in maaragtay lagu wajaho. Waan aaminsanahay in badan oo ka mid ahi inay maaragtay ay dib ugu soo noqon doonaan. Aniga practically barnaamijkan campaignkan waxaanu bilownay, Harunow, Puntland State 2011 iyo tobankii baan bilownay runtii, markii goboladaas ay nimanku soo galeen oo dagaalka badan ay ku hayeen. Waxaa la bilaabay in campaign la bilaabo awareness oo dhab ah oo ay communityga ama dadka aqoonta u leh, maadaama waxaan ay diin ku salaysan tahay ay iyagu sheeganayaan, diinta Islaamkana dee ay tahay Soomaaliya diintooda ay haystaan, in lagu wajaho. Barnaamijkan waa ku guulaysanay, in badanoo ka midana baana lagaga soo saaray, maantana bulshadooda qaybka ah. Marka rukunka labaad oo aan anugu aad u xoojinayo rukunkaa weeye. Rukunka kale oo madaxweynuhu sheegay iyo xagga dhaqaalaha lamidka ama waktigeeda xataa dadka ay noqon doonto in hadhowdii la gaaro heer la wada hadli karo. Aniga Ka dhigi maayo mustaxiil lama wada hadli karo. Sababto waxay tahay shalayba kuwii hogaamiyaha ahaa ee ku jiray ee dagaalamay baa maantay waxa dhanka dowladda jira, communityga, bulshada dib ugu soo noqday. Qofka haddii uu ku qanco ama uu gaaro diyaar u noqdo inuu hadlaahi, anigu waxaan aaminsanahay ma hadli kartid lama dhihi karo, xaq bay tahay in la hadlo. Meesha aynu u soconno, ujeedada aynu u soconnana waxa weeye in Soomaaliya la badbaadiyo oo khatartan ideologiga dagaalka ah, inaan xabaddu laynayso, inaan qaraxu laynayso, inaan dad soo qabto maxkamadaha ciidamada maarata la saaraya, in bulshadii la badbaadiyo, ummaddii ay badbaada. Ujeedada aniga iigu muhiimsan taa wey.
Waaya, su-aasha laakiin la isweydiinaya waxa weeyaan, qorshahani sidee buu ku hirgeli karaa?
Runtii qorshahan wuxuu u baahan yahay, Haruuna, aniga saan aaminsanahay qorshahan waa la dhaqaajin karaa. Qorshayaasha waxay u baahan istiraatiijiyadda ay kolley dowladdu ay qaadan doonta ku xiran tahay, laakiin si dhammaystiran oo wadajir ah in barnaamijkaani maaragtay oo loo fuliyo u baahan yahay. Waagi hore wacyigelinta iyo maaragtay deradicalizationka waxaa la yidhaahdo way socon jireen, laakiin awood iyo nifaas iyo quwad ma aysan lahayn. Marka wuxuu u baahan yahay, waa arrin qaran, waa arrin national ah. Waxay u baahan tahay in siyaasaddaasi madaxweynuhu ku mahadsan yahay ku dhawaaqay in la gadaho Soomaaliya dhammaan dadka ay ka wada qayb qaataan oo maamulada gobolada xataa siyaasadaasi ay si siyaasad qaran ay noqoto oo si guud loo qaato, qorshahana la dejiyo. Way fududahay. Marka techniquiska iyo farsamada kolley dee farsamo yaqaanin baa loo saari doonaa ee qaabka uu noqon doonto waktigeeda un baa laga hadli karaa. Lakiin muhiimadda waxa weeye siyaasaddaani inay hadda iigu muuqato kolley inta aqoontayda ah oo khibraddeeda ah inay gadmi karto, ayna muhiim tahay madaxweynuhu qorshaha ku dhawaaqay inay Soomaalida mas-uuliyiinta oo dhan heer gobol iyo heer qaranba iyo heer stateba ay ku wada shaqeeyaan kana qayb qaataan.